Kulanti wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Iiraan ayaa jiif iyo joog u diiday maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil. Xulafada Israa'iil maxaa la gudboon? Ruushka maxaa laga filanayaa? Iiraan goormo ayay weerarka qaadaysaa? Iiraan ayaa waxaa haysta culays gudaha iyo dabaddaba, taageerayaashooda dabaddaba, oo la leeyahay goormo ayaad ficil ku jawaabaysaa? Nacnacdaada iyo ballanqaadkaagu waa batay. Waxaynu eegaynaa Iiraan hubka ay haysato Israa'iil ay ka seexan la'dahay iyo Israa'iil laftigeedu waxa ay haysato. Maraykanka ayaa qayb weyn ka ah, Ruushka ayaan la iloobi karinin iyo kaalinta uu ka qaadanayo haddii Iiraan la weeraro. Qodobkaas ayaanu barnaamijkeena guud ahaan daawadeena ku qaadaa dhigi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waa 11-ka bisha afraad 2024-ka. Waa barnaamijkeenii galabnimo, waxayna ku xiran tahay xilliga barnaamijkan uu soo gaaro haddii Allah wadila yidhahdo. Waa idin soo dhaweynanaa mar kale. Ciid mubaarak. Haddaba daawadayaal, daraasad dheer oo laga sameeyey isbarbardhig ayaanu eegaynaa qeybta hore. Iiraan hubka ay haysato inta aanan u gudagelinin, Cali Khameyni oo ah hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan ayaa maalintii shalay ahayd ciidda ahayd sheegay in uu ay u aragtay Iiraan burburintii iyo weerarkii qunsuliyadda Iiraan ee dalka Syria 1-dii bishan haatan aynu ku jirno ay Israa'iil ku qaaday, inay Iiraan u aragto in ay uga dhigan tahay gudaha dalkeeda in la weeraray, sidaasna ay ku gowracan tahay in ay markaas ficil ugaga jawaabto, jawaab ku jaango-an ayuu yidhi Zionist-ka iyo kooxdooda. Way khaldameen ayuu yidhi, nama yaqaanaan. Hadalkiisi asagoo sii wata ayuu waxau intaa ku daray in ay jawaabi doonaan goorta ku habboon. Qaybta dambe ayaa jawaabtaas sida loo tafsiiray aynuu tegi doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa dhankiisa sheegay haddii gudaha Iiraan laga soo weeraro oo Israa'iil weerar lagu qaado, Israa'iil inay heegan ku jirto. Haatan idinla hadlaya, Netanyahu ayaa saacaddii lasoo dhaafay ku sugnaa xero military ciidamada cirka ay leeyihiin Israa'iil oo diyaaradda F-15-ku ay ka howlgasho iyo ciidamo kale. Heegan ayay ku jiraan, Iiraanna heegan ayay ku jirtaa. Waayahay, haddaba waa maxay hubka Iiraan ay hubka Israa'iil ay ka seexan laadahay ee Iiraan ay haysato? Iiraan waxay haysataa ballistic missiles meel kasta oo Iiraan kamida ay Israa'iil kamida gaari kara, isla mar ahaantaana shiishkiisu ama meesha lala beegsado 95% inuu asiibayo la xaqiijiyey oo accuracy-giisu high weeyaa la leeyahay. Haddaad maqli jirtay precision hub baanu isticmaalnay, Iiraan waxay iyadoo dhankeeda leedahay waa 100%, laakiin dadka militariga ka faallooda waxa ay leeyihiin halis weyn ayay arrintaanu Israa'iil ku keeni kartaa, waana dowladda keliya Iiraan ee markaas haysata Bariga Dhexe hub Israa'iil lagu beegsan karo. Waynu la soconaa Ciraaq wixii ku dhacay, waynu la soconaa Syria xaaladeeda, laakiin markay Iiraan timaado, Israa'iil habeen iyo maalin marnaba seexan mayso. Waana sababta muddo dheer loo doonayey ama loo qorsheynayey in Iiraan la weeraro. Qaybta dambe ayaan ugu tegi doonaa. Daawadayaal, idin soo dhaweeya mar kale. Fadlan la wadaaga goobaha kala duwan ee dunida ka joogtaan. Haddii aan Brit Somali TV aysan ku rukunayna, rukumo si markaas tayadiina iyo taladiina aan ugu faano, idinkana aysan waxba idin seegin. Kaala iska arag. Waayahay, Iiraan haddaba waxay haysataa ballistic missileskaas awood u leh inay gaaraan goob kasta oo Israa'iil ka mid ah. Meel ka caagan amase aysan gaari karin ma jirta ayaa laleeyahay. Cududeeda military hubkan ay haystaan ee ballistic missilekuna aad iyo aad ayuu u fara badan yahay ayaa leeyahay. Weliba Iiraan goobo kala duwan ayay markaa hubkaa geysatay oo ugxanteeda meel qura iskuma aysan geynin, meel walba waxbay ku duugatay oo haddii qaar laga weeraro kuwa kale ayay ku dagaaltegi kartaa ayaa leeyahay. Waayahay, haddaba Iiraan hubka ay haysato waa kaas, laakiin Iiraan ma haysato diyaaradaha F-16-ka ama F-15-ka ee wacdaraha ka dhiga goobaha dagaalka. Haba yaraatee ma haysato oo ciidamada lugta markaas u sahla inay gudaha soo galaan oo dusha wax ka burburinaya. Waxaa aad loo xasuustaa markii dagaalka Xamaas uu bilowday, weerarkii kadib, Israa'iiliyiintu muddo dheer ayay hawada ka garaacayeen iyo weliba badda iyo dhulkaba intaysan gudaha ciidamadooda aysan soo gelin bishii Oktoobar. Sidaas oo kale ayay Israa'iil awood ugu leedahay ayaa leeyahay inay hawada ka garaacdo, laakiin Iiraan awooddaas ma haysato. Laakiin Iiraan ballistic missilekeedu guri kasta iyo goob kastoo Israa'iil ka mid ah ayuu gaaraya. Cududda military ee la isugu faanaya waa kaas. Israa'iil haddii ay weerarkaa qaado, goobaha ay bartilmaameedsan karta ayaa waxaa ka mid ah xarumaha nuclearka ee Iiraan.
Goobaha biyaha, maadaama Iiraan ay tahay in badan oo kamid a dhul desert ah, biyaha iyo meelaha biyaha lagu kaydiyo iyo weliba xarumaha militariga inay weerarkaas ku qaadi doonto si awoodeeda loo wiiqo, meesha Iiraan iyada dhankeedu ay beegsan karto xarumaha militariga iyo weliba goobo kala duwan oo muhiim u ah xukuumadda Israa'iil ee haatan talisa. Haddii aanu intaas uga gudubno arrimaha awoodda, su-aalaha waaweyn ee la isweydiinayo ee arrintan ku gadaamo waxaa ka mid a, daawadayaal, haddii aan idiin soo bandhigo su-aasha isweydiintana waxay tahay: Iiraan maxay u qaadi la'dahay dagaalka? Waay Iiraan 11 maalmood ee maalintii weerarka lagu qaaday qunsuliyaddeeda la burburiyey ilaa iyo haatan ay gacmuhu isugu saaran yihiin ay weerarka u qaadi la'dahay? Tusaalayaal ayaa loo soo qaatay Iiraan lagu cadaadinayo. Waxaa Iiraan jooga dad doonaya mar un inay Israa'iil isfara saaraan, oo markaas qaar xagjira isugugu jira sida la sheegay, iyo qaar muddo dheer ee doonaya barbar inay Israa'iil gacanta isa saaraan oo gardarrada Israa'iil u dulqaadan la ayaa la yidhi. 11 maalmood kadib Iiraan maxay tallaabo qaadi la'dahay? Tusaalooyin wax dhowaan dhacay haddaynu soo qaadano cadaadiska lagu saarayo, waxaynu ognahay ciidamada dalka Maraykanka in saddex askari oo madooba laga dilay Jordan, loogaga dilay weerar lagu qaaday. Deg deg ayuu Biden maalmo gudaheeda uga jawaabay. Waa idinkii ogaa inay adduun dhan burburiyeen. Safaaradda Mexico ayaa sidoo kale waxaa weerar ku qaaday Ecuador. Dabadeedna maalmo gudahood ayay Ecuador waxa ay maxkamadda ICJ da geysay dacwo ay sheegtay Geneva Convention in lagu tuntay, aysan xaq u lahayn, oo ujeedadu waxay tahay safaarad aad leedahay haddii la weeraro waxay kamid tahay ka dhigan tahay dhulkaagii oo lasoo weeraray. Ecuador tillaabadaasay qaaday, Maraykanku tillaabadaas ayuu qaaday. Iiraan 11 maalmood kadib maxay sugaysaa? Xisbullah oo seefta golka uga baxsan tahay, Xuutiyiintoo diyaara, kuwa Ciraaq ka dagaalama iyo Xamaas oo weli dagaalka ku jira. Maxay Iiraan sugaysaa? Culayskaas ayaa haysta Cali Khamenei iyo Ibrahim Ra'iisi oo ah madaxweynaha dalka Iiraan. Dhanka kale, Netanyahu 20kii sane ee lasoo dhaafay ayaa la yiri ayuu waxa uu ka shaqaynayey mar un inuu Maraykanka dhiiqa lugaha u geliyo mar kale iyo Bariga Dhexe ah, oo markaa Iiraan iyo Maraykanku ay isfara saaraan si loo wiiqo cududeeda military, Israa'iilna aysan u xaqiijiso in ay markaas nabad ku seexato ama cabsi military aan la gelinin ayaa lagu yiri warbixinta. Hase yeeshee Israa'iil arrintaas, Netanyahu arrintaas marnaba kuma uusan guulaysanin, mana aysan dhicinin in ay markaa Maraykanku ay dagaalkaas soo galaan. Afar madaxweyne oo hore oo Maraykana ayaa ka biyo diiday arrintaas, una arkayey khasaaro weyn oo aan laga soo waaqsanin in ay markaa Maraykanka soo gaari karto dhaqaale ahaan, military ahaan iyo siyaasad ahaanba, iyadoo faraha loogaga goobtay laguna fashilmay Ciraaq iyo weliba Afghanistan labadaba lagu fashilmay. Sidaa awgeed ayuusan Maraykanku markaa doonayn ayaa laleeyahay in uu dhiiqadan cagaha la galo. Laakiin Netanyahu waa arrinuu ku gowracan yahay. Maanta maalinay ugaga dhowdahayna ma jirto inuu Maraykanku ku qanciyo dagaalka aan galno, kaas uu wakti ku dheeraysan karo, dagaalka uu ku ballaaran karo, xukunka uu kusii joogi karo. Afarta madaxweyne ee hore ee dowladda Maraykanka ee ka biyo diiday, kani muxuu kaga duwan yahay? Biden ma laga yaabaa in uu arrintan iibsado? Daraasada laga sameeyey wejiyo fara badan ayay leedahay. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, Netanyahu haddii uusan dagaalkaas uusan ballaaran ayaa la leeyahay oo markaas aan la isku xargagoosanin, waxaa sugaya maxkamad iyo xabsi ayaa sugaya la yidhi, maadaama criminal charges lagu soo oogay, siyaasadiisana halkaas ayay kusoo gabagaboobaysaa. Marka ninku waa naflacaari ayaa la leeyahay xilligan haatan aan joogno. Wax kasta oo dagaalka Iiraan uu ku qarxi karo ayaana markaas uu doonaya inuu sameeyo ayaa lagu eedeynaya. Waxaa mararka qaarkood dhacda ayay culamada militariga, khubarada militarigu ay leeyihiin, mararka qaarkood markay mas-uuliyiinta ama hogaamiyayaasha arrintan oo kale ay qabsato, meeshii ay markaas ka sugi lahaayeen jawaab uga timaado dowladda ay ishayaan, ayaga ayaa marka hore arrinta abuura. Dabadeedna waxa ay yidhaahdaan intay dhexdooda ka abuuraan ayay waxay yidhahdaan waana lasoo weeraray, si ay u xalaashadaan weerarkaas ay sugayeen. Arrintaas ilaa haatan ma dhicin, laakiin waa waxyaalaha la rogrogayo suurtagalka ah markaas in qorsho laga fuliyo gudaha Israa'iil oo markaa Iiraan lagu eedeeyo. Israa'iil arrintaa hore umaysan samaynin, haatan ma samayn kartaa? Idinka ayaan idin weydiinaya, see u aragtaan? Ra'yigiina la wadaaga, maadaama aad tihiin dad xogogaal ah oo caalamka waxa ka dhacaya la socday, dheer garabna ah. Waayahay, su-aal: haddii Joe Biden Uu guntiga dhiisha isaga dhigo, uu yidhaahdo election baa igu soo socda, dagaal qaadi maayo, Israa'iil maxaa u qorshaysan? Hadduu Maraykanku diido in uu dagaalka Israa'iil kala qayb qaato, xataa haddii weerar uu dhaco, inkastoo wasiirka arrimaha dibadda uu yiri waa idin garab istaagaynaa, gala daawade, hadallada saxaafadda la isku marinayo iyo xaqiiqadu way kala duwan tahay. Dowlad walba waxay leedahay dano u gaar ah, siyaasad u gaar ah iyo arrimo markaa hortabin u leh. Haddii Maraykanku uu diido arrintan, inkastoo laleeyahay Sacuudiga iyo Imaaraadku labaduba waxay aad u daraynayaan arrintaanu inay dhacdo, oo sababtu waa maxay? Quwadda Iiraan ee Shiicada ah ayay Sacuudigu cabsi weyn ka qabaan. Waad ogtiin ayagii Xuutiyiinta wax dhex maray oo Shiico u badan. Sacuudigu arrintan waa ku qanacsan yahay inuu noqdo awoodda keliya ee markaas Israa'iilna ay ammaanka ka tahay, ayaguna cid soo markaas soo weerarta aysan jirin ayaa la leeyahay. Hadduu Maraykanku diido, maxaa Netanyahu la gudboon? Xaaladda jiq ayay Netanyahu ku noqonaysaa ayaa la leeyahay. Halkaana waxaa kusoo gabagaboobaya gebi ahaanba siyaasadiisa iyo qorshooyinkiisii. Xabsiga ayuu liindhanaanta ku dhuuqaya ayaa laleeyahay ama ku cabaya, saa joogtid bowdhig. Caqabadaha waaweyn ee Maraykanka haysta: afar madaxweyne ee hore ayaa diiday election oo kusoo socdaa xilli uu aad iyo aad u liito, appetite-na aan loo haynin ayaa lagu yiri warbixinta, haba yaraatee in markaas weerar Maraykanku uu qaado asagoo uu garwadeen ka yahay. Dhinaca kale, bulshada dalka Maraykanka oo aad uga soo horjeeda Joe Biden iyo dagaalka qeybta uu ka qaatay, sida qaawana u garab istaagay, ayaa iyaguna markaas diidi doona ayaa la yiri markaa in uu taageero ka helo iyo weliba inay codkooda siiyaan. Gara waxaa la qorsheynayaa wiigaga iyo maalmaha soo socda. Lagama hadlayo doorasho dabadeed, waxaa laga hadlayaa doorashadoon dhicinin, weliba waqti dhow ayaa laga hadlayaa. Waxayna ku xiran tahay Iiraan tilaabaday qaado. Ma baqbaq iyo hadal bay haysaa iyo booto, mise nimanku tilaabo ayay qaadayaan? Haddaysan iyagu tilaabo qaadanin, ma laga yaabaaba in laga hortago oo la yidhaahdo waa nagu soo socoteen ee hoobariiska fadhiga intii lagugu imaan lahaa inaad istaagtiso kulama habboona. Ra'yigiinu waa maxay, daawadayaal? Iiraan ayaa dhankeeda sheegtay haba yaraatee inaysan degdegaynin, laakiin ay cadgoosanayso. Degdegi mayno, waa cadgoosanayna. Oo maxaa u degdegi weydeen? Intaan degdegna ayay yidhaahdeen in ay markaa shaxdu naga xumaata dooni mayno. Xilliga ku habboon, goobta la habboon, siday ugu habboon tahay annagu aanu aragno ayaanu digada kaga dhigaynaa. Goormo weeye? Su-aashaas jawaabteeda, daawadayaal, idinka ayaa laydinka rabaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaa. Waxaad daawanayseen Brit Somali TV. Sharaf iyo karaama aynoo ahayd waqtigi.
Kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sidaa lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefoonkaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefoonkooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.